Haddii la yidhahdo ciddaasaa wax geysato, farta lagu fiiqayo, dee dadkii madaxweynaha maanta talada wejiga haya indhaha baaruudda kaga shubaya, gawaarida jiirsiinayay baa maanta uu madaxweyne u yahay. Kuwii ragga xiniyaa kala baxayay baa maanta dalka jooga oo darajadii haya. Raggii hablaha naaska kala dhacayay baa magaalada Hargeysa ku nool. Waxaana filayaa un dad dee carqalad iyo ajendayaal kala duwan iyo maaragtay kala hadal fara badan oo runtii aan layga baran. Waxaan ahay dee ruux warka uu sheegayo si cad u sheega, aan la muxuu ahaye la bareera. Waxba kama duwana haddaan idhahdo iminka boqorku waa tiktoker, kana ma tegin kana ma tegayo. Sababta waxa weeye dee labada ninba waa laba nin, Cabdalle Sacad oo Subeer Wala. Ta la isku waafaqsan yahay ee ay waxa weeye labada dhinac Cabdalle Sacad bay isku waafaqsan yihiin. Dee casuumadda waan tegayaa oo waxaan ka mid ahay nin deegaanka magaalada Hargeysa. Si dadban iyo si daahan iyo publican aad igu weydiisayba waa mid aan aaminsanahay inay dadku xilalkoodii ku kala noqdaan oo mansabyada loo baneeyo dadkii xisbiga Wadani, especially mansabyada siyaasiga ah. Aragtida ugu weyn ee aan madaxweynaha ku taageerin waxaa ka mid ah magacaabista gobolka Gaaroodi oo caasimadiisu ay tahay Salaxley. Madaxweyne imika talada ka degay dee Subeer walba soo dhisay, Wadan iyo Ducaa lagu dhisay. Kii Axmed Siiraanye kasii horreeyey Garadag baa lagu dhisay. Doctor Cabdiraxmaan shirkiga Calibax baa lagu dhisay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo halkan oo ah hoyga Liibaan Alcadaala maanta kula yeelan doono waraysi kooban. Liibaan, marka hore waan kusoo dhaweynaya waana kaaga mahadnaqaya waraysiga naga aqbashay. Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn dadku ay isula dhex marayeen page-kaagii oo lagu soo qoray fariimo kala duwan, sida adiguna aad sheegtay. Bal page-kan Liibaan Cadaala dadka wax kusoo qoraa waayo ee adiguna aad dhowr jeer horeba aad ka hadashay?
Runtii de page-kani wuxuu systemkiisa iyo telefoonadiisa iyo emailadiisa ku xidhan yahay wadankii aan deganaa ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Wayna iska dhacdaa dee dhowr jeer oo runtii aad u fara badan. Waanaan xadidi jirnay xaggaa markaanu joognay, maadaama dee headquarter ay ku lahaayeen qaaradda Yurub ee magaalada London. Waxaana filayaa un dad dee carqalad iyo ajendayaal kala duwan iyo maaragtay kala hadal fara badan oo runtii aan layga baran. Waxaan ahay dee ruux warka uu sheegayo si cad u sheega, aan la muxuu ahaye la bareera, aragtida uu iibinayo la soo istaaga macsharada. Intii ugu dambeysayna pageka aad uma isticmaalo, oo hadday tahay in live laga galo oo laga soo dhex hadlo iyo hadday tahay iyad qoraal laba. Inta ugu badantay saxaafadda iyagaaba banaanka igu wareystoon isku helnaa.
Way marka ilaa hadda ma caddayn kartaa cidda rasmiga ah socon karta maanta ciddaasaa page-kaaga? Ma dad kale oo adiga kaasoo horjeeda, siyaasaddaada kasoo horjeeda ayaa wax ku qora boggaaga?
Waa laba miduun: waa dad doonaya in tashuush ay abuuraan iyo dad doonaya in muxuu ahaayey de waxaan layga baran ay sameeyaan, oo runtii de isdhaaf iyo khalkhal fara badan oo iyo aragtiyo kala duwan. Marka de taana laygama baran. Nin hadafkiisu runtii aad u cad yahay baanay. Mararka qaarkood waxay iibiyaan dee aragtiyo kala duwan. Aragtidaasina waxa weeye ma yihin nin cabsada, ma yihin nin dib u joogsada. Waxaan ahay dadka maaragtay optimistic ah. Waxaan ahay dadka aragtidooda ku mayalka adag leh, waxay doonayaana ka midho dhaliya waqtigay doonta ha qaadatee. Marka revolutionist iyo waxaan ahay activist oo runtii de u taagan mabaadiida uu aaminsan yahay, iyadoo aanay ku dheelnayn mansab, xil iyo xoolo midna aanay de waxa weeye aanay carqaladaynin aragtidii mabaadiida aan iibinayo.
Waay Liibaan, waxaad la socotaa inta badan in dadka kasoo jeeda deegaankaaga amaba dadkii ugu badnaa ee dhisay xisbigan muxaafidka hadda ee Wadani in ay si weyn uga cabanayaan xukuumaddii ay dhiseen, oo ay leeyihiin xisbiga Kulmiye ayaa weli sii jooga oo dadka ugu badan xilka hayaaba Kulmiye xilligan weeye. Adiguna waxaad ka mid ahay dadkii sida weyn uga qayb qaatay dhismaha xisbigan Wadani iyo madaxweynaha hadda dee kursiga ku fadhiya inaad xilka saartaan. Bal arrintaasi dadka cabanaya deegaankaas sidee adiga kula muuqata?
Runtii dee dadku waa kala mabaadi iyo philosophy. Dadku de anigu waxaan ka mid ahaa dadkii iibinayey philosophiga iyo mabaadi'da ku salaysan aragtida. Maan ka mid ahayn dee xisbi, oo runtii dee qeybta xisaabta beri horaan ka baxay 2017 markii xisbiga Wadani uu dhacay baan ka baxay. Waxaan ahaa activiste iyo kaaba qabiil, aragti qabiil ku raadinaya kursigii. Tiina de waa ku guuleysanay oo Ilahay mahadii weeyaan. Xagga kale ee ashkhaasta dee horta dadku way kala duwan yihiin. Anigu de Liibaan ahaan mansab xileed oo xisbiga ah dee maan soo qaban, manaan dalban, iminkana maan dalban, mana qabanayo oo mana dalbanayo. Hadday noqoto waxa weeye muxuu ahaayey xagga dhaqaale iyo farsamooyinka ay dadku inta badan iyaguna eryadaanna, dee anigu qoys ladan baan kasoo jeeda oo beleda oo u dhashay magaalada Hargeysa oo dhaqan oo tan iyo waxa weeye de markii Hargakeen iyo ceelkan Hargeysa la asaasayey Dee ku dhaqan oo waxaan ahay dee maaragtay dadkii dhagax dhigay baalabeydkii magaalada Hargeysa. Markaa markay noqoto ta dadweynaha, de runtii xisbiga Wadani beeshaydu quraataan caaqilka u ahay may dhisin, waxaa dhisay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu dhisay nidaam xisbiya oo saddexda xisbi ee qaran ayay Jamhuuriyadda Somaliland ku tartantay. Beesha aan kasoo jeedaa waxay kamid ahayd un dadka. Runtii dhimashaa kaga timi, dhaawac baa kaga yimi, haween fara badan baa shaqeeyey, qurbajoog fara badan baa shaqeysay, dhalinyaraa shaqeysay oo tacab fara badan gelisay. Kadalik sidaas leeg waan la qabaa runtii de aragtida iyadoo odhanaysa in boos kastaba dadku cabashada igu badan imanaysa ay tahay boos kastaba waxaa fadhiya qofkii de qofka kale la challenge gareynayay ee xisbiga Kulmiye iyo xisaabta kaleba. Markaa dadku de waxay ka rajo dhigayaan nidaamkii xisbinimada, activistayaashii iyo dadkii dadaalay ee waxa weeye tacabka fara badan soo geliyey ee mansabyada hoose. Mid waa shaqaale, shaqaalaha iyagu dee siyaasadda way ka madax banaayeen, ciidankii shaqaalahuba, laakiin mansabyada magacaabista ah ee waxa weeye heer wasiir ilaa DJ iyo suduwayaal iyo mansabyada kale, dee waxaa runtii aad iyo aad u muhiima inay ka muuqato siyaasadda xisbigii iyo buuggii uu iibinaya inay dadkaasi riixaan. Laakiin dee waxay noqonaysaa clash ama iska horimaad iyo moral job in dadku nidaamka xisaabta ay runtii dee dadaal dheer u geliyaan. Marka waxaa muhiima qof kastoo Kulmiye ahaa, regardless gobolku kasoo jeedo, maaha aragti ku salaysan qabiil, hadday tahay Boorama, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Hargeysa, Saaxil, Salaxley, Oodweyne, Burco, Sanaag, Sool, dhammaan in ay aragtidii mabaadi'da mansabyada qorista iyo magacaabista ee heer madaxweyne iyo heer wasiirba inay ku salaysnaato mabda'aas. Waxaa laga yaabaa in iyagu aragti kale dee ay u eegayaan oo maaragtay in xukuumad isla ogola oo yacni xanaftii doorashada lagu dejinayo oo wixii maaragtay la dhiraandhirinayo, laakiin dee dadweynuhu sidaa ma wada fahmayaan oo dee in badan bay dibadda joogeen, dagaalamayeen, lagu xidhayey, qof baa qof shaqadiisii ku waayey, mid baa mid kii soo eriyey ayuu maantana haddana dee shaqadii hoos fadhiyaa oo isagu mansabkan sugayey, rag iyo dumarba. Marka maamaha Carabiya tiraahda runtii dee xinama tuxaawil an tusaaxibak licaduwak saaxibak yasbax licaduwak. Intaad isku dayeyso ama aad dee isku taragaraynayso inaad isku taxalluujiso, muxuu ahaaye, dee loolankii dhinacii kale la tartamaysay inaad saaxiib la noqoto, dadkii asxaabta ahaa eed haysatay ayaa waxa weeye kuwa bariisanaya dee qaar kaasoo horjeeda. Marka dee waxa weeye uun inaad dhinacna raali gelinin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la isku haya waa muqadas, laakiin nidaamka xisbinimada iyo shacbiga u shaqeeyey waa cod dheer iyo dood dheerba, si dadban iyo si daahan iyo publican aad igu weydiisayba, waa midaan aaminsanahay inay dadku xilalkoodii ku kala noqdaan oo mansabyada loo baneeyo dadkii xisbiga Wadani, especially mansabyada siyaasiga ah. Aragtida iyaduna runtii da ku salaysan siyaasiyiinta waaweyn ee dibadda taagan, de xilku waa meerto, waa mid berri haya, waa mid maanta haya, waa mid waxa weeye dee usii nasanaya. Waxaana filayaa waqtigaa dee istilmaami doona oo wareegi doona.
Waay, waxaad inta badan dee arrimo qabiil baad sidaad imikaba sheegtay aad ku ololeynaysay oo hab qabiil baad ku ololeynaysay. Deegaankaagii xukuumadda imika muxuu ka hayaa? Maxaa faa'iide ah oo la odhan karo maanta waxaasa xukuumadda ee deegaankii Liibaan Alcadaala ay ku soo kordhisay ama ay ku soo celisay? Liibaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
De horta hab qabiil maaha. Jamhuuriyadda Somaliland baa saa iskaga salaysan. Madaxweyne imika talada ka degay dee sawir walba soo dhisay, wadan iyo ducaa lagu dhisay. Kii Axmed Siilaanyo kasii horreeyey Garadag baa lagu dhisay. Doctor Cabdiraxmaan shirkiga Calibax baa lagu dhisay. Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, saxaafadda, intuba waxaynu ka wada shaqeynaa qabali. Waxaa laga yaabaa anigu dee dadka dhiiradee sare u hadla inaan ahay uun, laakiin tan waynu ka simannahay oo waa nidaam axdi qarameeda oo qabaliya oo deegaanada ku dhisan. Beeshaan kasoo jeedaa waxay madaxweynaha dee aanu uga keenay 300,000 oo cod. Xisbiga isbahaysiga ah ee isaguna guusha qeyb ka ahaa, xisbi ahaan waxaynu siinay 70,000 oo cod, beel ahaan baanu siinay. Mid walbana dee rajaanu ka lahayn oo xisbigan isbahaysiga waxaynu ka rabnay inuu taageero siyaasadda aanu hagayno. Xisbiga Wadanina dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan ayaanu la rabnay. Maanaan rabin madaxweyne qabiil iyo madaxweyne deegaan. Hase ahaatee dee codku xisaab buu leeyay oo lagula xisaabtamaya madaxweynaha. Xisaabta annaga noo taallaa waxay tahay dhismaha airportka Ceerigaabo. Waxay noo taallaa dhismaha waddada Tabca oo isku xidhaysa muxuu ahaayey Ceerigaabo iyo Maydh.
Dekeda Maydh, waxaa noo taallaa muxuu ahaaye wadada Burco ilaa Duruqsi, wadada Oodweyne oo runtii soo rafatay tan iyo 1900 iyo dee intii aynu qarannimada taagnay, wadada Salaxley. Runtii aragtida ugu weyn ee aan madaxweynaha ku taageerayna waxaa kamid ah magacaabista gobolka Gaaroodi oo caasimadiisu ay tahay Salaxley, iyo ku dhawaaqista gobolkan Daadmadheedh ee caasimadiisu ay tahay gobolka Oodweyne, caasimadiisu ay tahay Oodweyne. Intaas waynaan rajaynaynay. Reer kasta oo cod ku darsada siyaasi dee waxbay ka xisaabtamayaan. Marka ma aaminsani inaanu dee xaqa iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ciidan, hadday tahay wasaarado, hadday tahay shaqaale, hadday tahay waxa weeye mashaariic, intaba inaanu dee ku waayi karno muxuu ahaayey madaxweynaha beeshiina kasoo jeeda. Axmed Siilaanyo wadadaasuu dhisay, Muuse Biixi wadadaasuu dhisay, muxuu ahaaye mashaariic iyo baliyo waaweyn buu qoday. Dee Subeer Awal kuma waayin Muusa waxa weeye madaxweynaha. Habar Jeclena kuma waayin in wadada isku xidhaa dee Habar Jeclo bari iyo tagalbeedba in au waxa weeye Siilaanyo noqdo, Axmed Siilaanyo noqdo muxuu ahaaye madaxweynihii talada dalka hayay. Marka annaga xisaabta noo taalla waxa weeye codka inaanu ku xisaabinayno oonu ku daba joogno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka ma odhanayno nin Garxajsiya waa wadaniye. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga fadhinaa mashaariicdaas inay fulaan. Waxaan uga fadhinaa carruurta dibadda joogtaa in payrollka ciidan iyo kuwa shaqaalaba ay positionkoodii helaan. De haddii dheeraadna la siinayo dee way noo wanaagsantahay sida madaxdii hore ee dalkaba. Haddiise aanan helaynin, gorgortan ma laha, hoos u hadal ma laha. Waxa weeye xaqii deegaankani lahaa waa mid aanu sare u qaadayno, waa mid aanu u taagannahay, waa mid aanu u fadhino, waa mid aanu ka sugayno madaxweynaha iminka fadhiya iyo ku damboonu cod ku darsano.
Markaa miyaad saluugsan tahay iminka madaxweynuhu qaabku deegaankiisa ama deegaankaaga adiga uu wax ugu soo celinayo xagga shaqaalaysiinta iyo xilalka oo kale?
Maya, taa wadani de wax jira oo iyadu dee wadani waa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ta deegaankayga maya. Sababta waxa weeyaan dee xukuumadda waa 100 cishay jirtaa. 100 cisho dee intaasoo mashruuc laguma qaban karo, labada gobol laguma dhawaaqi karo, projectiga ugu waaweyne Salaxley iyo Oodweyne laguma qaban karo, dekadii Maydh iyo airportka Ceerigaabo laguma dhisi karo, dhalinyaradii laguma shaqaalaysiin karo. Marka wax saluuga oo xukuumadda runtii dee jira oon odhan karo 100 cisho ku jira dee waa camal shaydaan iyo deg deg.
Waay, Liibaan Cadaala, inta badan xukuumadda Somaliland intii madaxweyne Cirro hadda uu joogay waxay soo bandhigtay waxqabadyo kala duwan, mashaareeco. Waxaa jira xaflado lagu casuumay dadka qurba joogta iyo dadka kala duwan haldoorka bulshada ah, laakiin Liibaan laguma arag weli xafladahaas oo kale. Ilaa hadda kamaradula kumay qabanin adoo dee madaxweynihii la jooga ama la sawiran amaba dee ka qayb galay xaflad madaxweynuhu uu dee casuumad fidiyey. Liibaan Cadaala iyo madaxweynuhu weli hadda ilaa hadda misgaari laayihiin.
Madaxweynuhu isagoo aan dhisayo oo aan buurta dheer kala baxayo dee maanaan kulmaynin, xisbigiisa maan dhex boodeynin, talada qayb kamaan ahayn, islamaan sawiraynin, golaha dhexe maan fadhiyin, mansabiyada xogayaasha maan fadhiyin, dad kuma darsanaynin. Waxba kama duwana tii shalay iyo tamaanta. Wuxuu ahaa xisbi qaran oo culus oo runtii xisbiga dalka ugu weynaa. Maantana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Labada inaan waqtigaa u bataabay ahayd oo dee aanu beel ahaan riixaynay oo uu waqti badan noo hayay. Maantana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta kale iyaduna bandhiga iyo amuuraha, runtii ma yihi qof, waxaan ahay philosopher iibiye mabaadi'da iyo aragtida, ma yihi dadka sawirada iyo madax la kulanka iyo attentionka iyo hantiduba ay samayso, lakin waxaan ahay dadka ah waxaas ma taaba galeen ama ma suurta galeen ama ma iibin karaa, ma riixi karnaa ama lagu guuleysta.
Waayahay, muddo iminka ayaamahanba waxaa si weyn dee loo hadalhayay shir jaraa'id kii ugu dambeeyay aad qabatay ood kaga hadlaysay arrimaha xisbiyada, xisbiga Kulmiye, Wadani iyo sidoo kaleba salaadiin iyaguna dee caleemasaarkoodu ay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Bal hadda arrimahaas sidaad u aragtaa iyo wixii kasoo noqday falcelin?
Dee Ilahay wuxuu leeyahay asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrimaha bulshada nin runtii 15 sano kasoo shaqeynayay baan ahaa. Waxyaalaha bulshada kiciya iyo wax lagu kiciyo iyo wax lagu dejiyo intaba de khibrad baan leeyahay. Waxaa intaa dheer dee 8 sano nabad sugidaan kasoo dhameeyey jaamacadda dalkan Ingiriiska. Intaasiba dee khibrad ahaan baan u hadlayay oo iyo talo iyo tusaale. Sidaad adigu waxu wado salaadiinta waxu wadaan maaha iyo ciddii u yeedhatay, laakiin waqtiga lagu jiro oo ah waqti xanaf doorasho, waqti xasaasiya, waqti arrimahan inay wada kala degaanba u baahan. Tiina dee saddexdii cishay ugu dambeeyey mediaha waa ka arkayseen reactionkii ballaanaa ee ay dadweynaha ku dhalisay. Mabda ahaanna waxaan aaminsanahay Habar Awal mida, Garxajis mida iyo ummadoo mida iyo qaran mida iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. Arrintaas waxay ku salaysnayd in dee labaduba waxay ahaayeen jufooyin kamid a jufooyinka Beelweynta Subeer Awal, khaasatan Sacad Muuse, kasi ah Cabdalle Sacad.
Oo de laba loo kala magacaabayo khilaaf bay dhalisay. Marka dee dhexdooda in loo baneeyaa bay ahayd, iyagoo ama iscalaama saaraan ama yay iscalaama saareen. Anigu ma jeclin dee beesha aan hogaanka u ahay inay de iska hor yimaadaan oo sidan oo kale de khilaafo galo, mana raalli ka ahayn tii uu Muuse Biixi hogaaminayay guddi baasto. Waxay aragtidaasi ku salaysnayduun inaan kacdoon dadweyne la abuurin. Maaha inaan waxay wadaan iyo cidda kusoo casuuntay iyo cuqaasha, cuqaal baa hadlaysa, annagu yaana la hafrin, qaar baa hadlaya oo iyaguna le waxaanu qayb ka nahay inaanu ka cusub sharaxno. Marka waxay abuureysay uun khilaaf iyo kacdoon aan loo baahnayn xukuumad 100 cisho jirta, dadweynahana runtii aan anfacaynin. Tale waxay iga mid ahayd uun qaabkii dadweynaha loo midayn lahaa, qaabkii dadka loo walaaleyn lahaa, qaabkii jamhuuriyaddan hore ugu socon lahayd, in waayihii shalay tole wax laga barto oo waxa weeye isjiijiidkii muxuu ahaaye dalkeenu de ku sigtay uu jarka dheer uga dhici gaadhay. Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen khilaaf siyaasadeed oo qabali ku salaysan.
Waay, ma ka qayb gelaysaa berito? Waxaa jira caleemasaar Suldaan Mawlid Sabayste oo adigu hore aad u taageerto, tiri waa suldaanka mid kamid a beelaha Somaliland. Caleemasaarka ma tegeysaa ama ma tegeysaa xafladda lagu taageerayo suldaanka?
Taasi waa taan ka digayey. Kana ma tegin, kana ma tegayo. Sababta waxa weeye dee labada ninba waa laba nin Cabdalla Sacad oo Subeer Wala. Ta la isku waafaqsan yahay ee ay waxa weeye labada dhinac Cabdalla Sacad bay isku waafaqsan yihiin. Dee casuumadda waan tegayaa oo waxaan ka mid ahay nin deegaanka magaalada Hargeysa iyo dee dadka waxa weeye leaderka iyo hogaankaba qeybta ka ah. Mid kasta oo Subeer Wala ay ku midaysan yihiinna waan ka qayb gelaya, laakiin khilaaf guri laysku haysto inaad garab raacdo, dee taasi waxay abuureysaa in kacdoon iyo bulsho iyo qayle iyo fawdo. Marka kama qayb gelayo ta Suldaan Sabayste, kamana qayb gelin tii hore.
Adiga iyo Boqor Buurmadow baa si weyn loo arkayay iyadoo sawiradiina laisku dhejinayo oo laleeyahay Boqor Buurmadow baa u jawaabay Liibaan Cadaala. Adiga say kula muuqatay hadalka Boqor Buurmadow?
Waxaa laga yaabaa inuu aniga igu waday, waxa laga yaabaa inuu qof kale ku waday. Dee waxba kama duwana haddaan idhahdo iminka boqorku waa tiktoker. Boqor Cismaan oo Buurmadow waa saaxiibkay, waa nin tacab weyn gashaday runtii xisbigan taladan maanta madaxweynaha. Waa siyaasi weyn oo influence ku leh oo madax dhaqameednimada ay u dheertay, influence ku leh saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkan dadka u mahadnaqina, Ilahay uma mahad celiyo. Marka waxaan aaminsanahay kursiga maanta Cabdiraxmaan ku fadhiyo Boqor Cismaan oo Buurmadow inuu yahay lafdhabar. Boqor Cismaan uu ila kaftami karaa haddii dee aniga igu socotay, muxuu ahaaye, dee taasina macnaheedu ma aha aragti iyo opinion qof soo jeediyey inaad ku noqonayso. Waxaa lagugu jeediyo dadku uu kaftamaa, uu isgujiyaa. Dhaliishana ninu nugul mayhiye, dee nin shaashada soo fadhiyay baan ahaa intaasoo sano. Laakiin waxaan u arkayay kaftan haddii dee cidday ku socotayba, hadday aniga igu socotayna dee arrintaasi kaftan un bay ahayd Boqor Cismaan oo Buurmadow. Laakiin aragtidan kaga soo horjeeday waxay ahayd yaynaan kacdoon abuurin oo dee muxuu ahaaye isagoo qudhatamay dhammaan madax dhaqameedkii garabyada kala waday. Tiina dee reaction weyn bay runtii dhalisay oo aad u ballaaran.
Waay, aad baan kaga mahadnaqna waraysiga aadna siisay. Kolley su-aalihii ugu dambeeyey haddaan kusii shaqeynaa ama su-aashii ugu dambeysay, Liibaan Cadaala, hadda muddaad joogtaa Somaliland, shaqada Somaliland ka haysaa maxay tahay, maadaama aad horena u sheegtay, aad waraysiga ku bixisay iminka inaad 8 sano aad baratay xirfadda ama sirdoonka, bal shaqada Somaliland ka haysaa xilligan maxay tahay, Liibano?
Tan hayaa waa tan aan iminka saxaafadda ka qabanayay, waa ta odhanaysaa war halkaa dee ummad baa ka kacaysay, ka daaya. Shalayna aan lahaa war dee sidan uma shaqaynaysa ee ka daaya. Marka waa adeega bulshada. Runtii dee wadamada ugu waaweyn ee dunida waxay ka shaqeeyaan uun wadamada qaarkood dee in la dejiyo, qaarkoodna in la kiciyo. Marka dee khibradeyda waxay ku salaysantuun war halkaa waa lagu kacayahay, dee experience ka daaya. Aragtida ku salaysan Liibaan Cadaala muxuu qabanaya, study baan mar walba wadaa. Dalka mar hore 3 bilood joogay, dee runtii buuggii cagaarnaa baan ka diyaarinayay. Iminka waxaan diyaariyaa muxuu ahaaye dee khibrad kaloo dalka iyada ku salaysan oo guud ahaanteeda oo inta habeenkii dee aan qoraa oo iyo xog ururin meelaha de maaragtay dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin. Waxaan soo maray saddex gobol oo ay diyaarsan yihiin gobolada kale Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminkaan isleeyahay gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag aad isku dartid, xagga galbeedkana aad mar u baxdid. Deegaanada anigu aan kasoo jeedo dee bahiyaad fara badan baan kasoo diyaariyey oo aan kasoo qoray, oo iyagana xogtoodii dee computerka iyo datadii lagu gurayo oo itusoo itaabsiiya, oo waxaasoo dhan aan u bandhigaynay xukuumadda aanu imika xoogga iyo taladaba saarnay, naf iyo xoolaba ku weynay iyo kuwa ka dambeeyaba inaanu la daba taagnaano oo aanu la daba joogno. Alcadaala wuxuu u taagan yahay horumarinta danyarta, ceelasha iyo biyaha, oo hadalka dadweynaha iyo xaqa deegaanka iyo ka jamhuuriyaddaba iyo wixii runtii dee toosan.
Shalayna sax baan ku ahaa wixii aan qabanayay, maantana waxaan aaminsanahay inaan sax ku ahay wixii aan qabanayay. Haddaanan dee sax ba aaminsanayn, saxaafad ba lama soo fadhiisteen.
Waxaa jira dad mas-uuliyiin oo idinku dhaliila ama xukuumaddan aad ka tirsan tahay, dee xisbigan hadda aad dhistay ee Wadani iyo madaxweynahaba ku dhaliilaya in Somaliland Hargeysa ay yimaadeen dad aan xagjir ahaa oo si weyn uga soo horjeeda qarnimada Somaliland, oo ay kamid yihiin dhalinyaro wariyayaal u badan, halkaasoo marka ay degeen, sida la sheegay, meel ay xisbiga Kulmiya ula baxeen xerada Xalane ee Hargeysa ku taala, oo ay uga jeedaan dee masallahaba. Adigu see kula muuqataa dadka Somaliland sida weyn uga soo horjeeday ee haddana Hargeysa jooga ee xukuumadda soo fasaxday?
Dee horta kuwii 3000 oo wiil dilay baa dalka ku nool. Dagaaladii sokeeye dadkii kale hogaaminayay baa dalka ku nool, jabadii baa dalka ku nool, xukuumadii baa wasiira noqday, safiiradii baa yimi, madaxdii baa timi. Aragtida waa lagu kala duway. Raggii hablaha naaska kala dhacayay baa magaalada Hargeysa ku nool. Waxaa ku nool kuwii Xamar intay kasoo heesaan Hargeysa imanayay, waxaa ku nool kuwii qandaraaska iyo mashaariicda ku lahaa, waxaa ku nool kuwii Laascaanood tegay baa imanaya. Dee intuba waa muwaadiniin, qof loo diidi karaa ma jirto. Qof walba qabiil iyo deegaan iyo dal buu kasoo jeedaa. Marka haddii la yidhahdo ciddaasaa wax geysato, farta lagu fiiqayo, dee dadkii madaxweynaha maanta talada wejiga haya indhaha baaruudda kaga shubaya, gawaarida jiirsiinayay baa maanta uu madaxweyne u yahay. Kuwii ragga xiniyaa kala baxayay baa maanta dalka jooga oo darajadii haya, kuwii kalaa fadhiya, kuwii shalay dee duurjoogta ee banaanka iyo dibadda fadhiyey baa maanta iyaguna imanaya. Marka mabaadi'da xisbinimada, qabaliga, siyaasadda iyo deegaanka intaba dee aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, dadku sax iyo qaladna aragtida labada dhinacba. Marka qoloba dee wuxuu yidhi riyaho qabanbaydahay ku qoslaan. Marka dee aragtida mucaaridka la iska xoqoqayo dadku xaq bay u leeyihiin, laakiin ciidanka Soomaaliya waxaa ku jira beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Siyaasadda xildhibaanada waxaa matala beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Fanaaniintu waxay isu weydaartaan qaybo, qaar baa cafis dalbada oo dib usoo noqda, xukuumad walba cafis bay bixisaa. Waxba kama duwana marka aragtidaasi. Marka de waxaan u arkaa un walaalkiina Kaahina uu
Ugu dambeyn, bal guud ahaan fariintaad u dirayso bulshada Somaliland xuskii 18 May ba hadda soo socda, Somaliland si guud fariintaad ugu dirayso xagga nabadgelyada hadday noqoto, ciidankii qaranka oo laleeyahay dagaalay galeen, adigu ba fariintaad dirayso maxay tahay?
Fariinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u dirayaa waxay tahay sanad guro wanaagsan. Ilaahay waxaa inoo weydiinayaa sanado badan oo aynu wada jir, midnimo iyo walaaltinimo ku wada joogno. Wax walba qarankan way soo mareen, intaasoo jabhadood baa soo maraysaan idiin sheegay, mid walba waa la xaliyey. Jabhadihii 94kii baa la xaliyey iyo dagaaladii 3,000 ee wiil magaalooyinka ay ku dhimanayeen oo ay hogaaminayeen muxuu ahaye siyaasiyiinteena Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka qaybo ka midii. Waxaa dalkani uu kasoo xadgudbay jabhadihii galbeedka, Cawar Xareed iyo dee gobolada galbeedka oo dhan. Wuxuu dalkani kasoo xadgudbay jabhadii Xagla Toosiye SSC oo ahayd ku salaysnayd deegaanada Buuhoodle iyo regionka iyo beelweynta dee Harte, khaasatan Dhulbahante. Iyagana dee hogaankoodii baaba wasiir ka noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiin fara badan oo Muqdisho ka yimi ayaa dowladaheeni kala duwan cafiyeen oo iyagana xukunka ku jira. Wasiir Beylay nala jooga, sifir baa hore u joogay, madax dhaqameed fara badan baa jooga. Dalkeenna wax waliba waa soo maraan. Dacaayadaha raqiiska ee ku salaysan muxuu ahaaye shalay baa la yidhi, saasaa la yidhi. Shalay 3000 oo wiil baa ku dhintay masallahan magaalada Hargeysa oo madaxdeenu ay hogaamisay. Intaasoo jabhadood buu dalkeenu yeeshay. Kursiga xanaf iyo xirfadba waa lagu kala qaadanayay. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal kursiga wuxuu ku qaaday dee maaragtay in dhowr kun oo wiil ay dhintaan oo ciidanka iyo dadkii laysu keeno. War waxaan waynu soo marnay. Waxaan se filayaa dee maadaama oo annaga ugu dambeyno 32 sano maqnayne, maanta annaguna aanu gacantii kursigii ku hayno, inaynu ka gudubno, aynu page cusub furno oo wixii ka dambeeya aynu xisbinimo iyo qarannimo iyo axsaab ummaddu isku dhafan tahay oo qof waliba dee mabdi'iisa dhanku doono uu tegayo aynu qaadan karno. Wixii intaa dee dhaafsiisanay waa munaafaqad iyo nifaaq oo wixii dee in maaragtay la walaaqda aan la walaaqanina. Waxaana waxaa hogaan inoogu ah xisbiyada, waxaynu hogaan inoogu ah madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, colaad iyo nabad, qabyaalad intaba iyaga inoogu ah. Anigu dee runtii dhowr iyo toban sana dalka maqnaa, dee qof aqoon iyo cilmi labaan ahaa. Laakiin dee qaab dhismeedka dalku u dhaqmayo waxa la haddaad China tagto oo isha lala isha la iska ridaa, dee jahli iyo aqoon darro igama ahayn inaan muxuu ahaaye dee social media intaan soo fadhiisto hogaankii iyo dee leadershipkii aan waqtigaa ka qaato. Laakiin de waxay ahayd uun khibraddii dalka aan ka soo arkay. Marka midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo.